Inoo garaaca ilmaan reer 20,000 gaarsiiye. Laba iyo 10,000 bay maraysaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Shaashad niyo horta barnaamijka e-visa la dhaho waa barnaamijka ay dowladda federaalka ay kule hadda awoodeeda gacanta ku dhigtay.
Absolute. Diiriya waa ku salaamay. Aad iyo aad ku soco. Diiriyaa sheergare.
Labada maamul qaabkee ugula heshiin karaan? Anigu waxaan qabaa inaysan saddexdooda heshiin karin. Waxaysan u heshiin karin baan kuu sheegaya. E visa hadda saddex garoon baaba kasoo qaadba active ah hadda: garoonka Boosaaso, garoonka Muqdisho iyo garoonka Hargeysa, garoonka Berbera. Afartaa garoon baa hadda active ah, soo maaha?
Waay.
Afarta garoonba fiisa kasta oo ku socota kaba soo qaad 60 baaba ku dowladda ku qiyaasay, soo maaha?
Waay.
Puntland halkan waxay taagan tahay 60-kayga halay siiyo. Matalan aniga sanadkan waxa garoomadeeda kasoo degay bisha tan 74 qof baa kasoo degay oo baasboora ajnabi wata, lacagteeda halay siiyo bay dhihi lahay, soo maaha?
Waay.
Dowladdu waxay leedahay marka 60-kii annagana barkaygaan qaadanay, adiga garoonkaaga kusoo degay waxay rabtaa inay dhahdo matalan garoonka Bugorow oo kale lixda 70 qof baa igu soo degay, soo maaha? Haa dheh. 70-kii garoonkayga isticmaalay lacagtiisii waa inaa helaa bay dowladdu leedahay, soo maaha?
Maxaa Puntland baa leh?
Haa. Xasanna wuxuu leeyahay lacagtan waxaa ka yeelanaysaa 25% maadaama aanu federaalka ahay oo aan qaadanayo. Halkaasaa marka laga heshiinaya. Dowladda federaalka lacagtan waa u baahan tahay, waana sababtay arrintan usoo samaysay.
Waay.
Waayo arrintan waxay uga faa'iidaysaa dowladda federaalka ay usoo samaysay e-visa. Macnaheedu ugu weyn waxa waaye, marka kantaroolka laga tago, lacagihii Garowe iyo Hargeysa iyo Burco ay qaadan jireen inay dowladda federaalka ay dhexda u fariisato, waxayna online uga dhigtay. Awal wuxuu ahaa on arrival baa, soo maahayn?
Waa run.
Waxay online uga dhigto adoo wadankii aadan soo gelin lacagta u bixinaysaa, waayo waxay ogtahay haddii on arrival noqdo kuwaana qaadanayo gacan ku dhigmayso. On arrival conditional waxa looga dhigay lacagta inaa hore usu bixisid, in isla markaa dowladda marka adigu garoonka kasoo degaysa in dowladda already qasnadeeda uu ku jiro. Marka dowladdiina halkan marka qolada tana waxa waaye lacagta halka hadday gasho say uga soo baxayso waa adag tahay. Marka waxa weeye kuma heshiin karaan ma qabaa, sababtoo ah lacagtan qolyahana way rabaan, qolyahan kalena waa rabaan. Marka niyo qolada Puntland marka hal mid ay samaysay, iyagu siyaasad ay sameeyaan, iyagu waa ogayaan inaysan dowladda federaalka kula tartami karin, laakiin waxay dhaheen shacabka ciqaabsan, waxay dhaheen taasna iska soo bix, tii Garowe waa ku sugaysaa, tii Garowe markaa timaadana lixda kalaa bixinaysa oo annaga 60-kayga halkaasuna ugu imaanaya. Marka taasna culays oo shacabkaabuu ku noqonaya kole reer Puntland u gaara, laakiin qolada reer dee Hargeysa iyagu waa galgalanayaan. Laakiin muhiimadda barnaamijkan laga leeyahay waxa weeye dowladda federaalka inay lacagtan garoonadan ay awal qaadan jireen oo arrivalka oo afartan garoon ka digi jiray oysan dowladdu incomekeeda ku jiri jirin, in uu incomekeeda soo galo oo ay hawada ku qabsato. Niyo horta markaa taa dowladda waa u suurtagelaysaa. Waxaa kuu soo haray tan maraakiibta. Tan maraakiibta waxaa la dhahaa ECTN baa la dhahaa. Waa waxa weeye electronic cargo tracking baa la dhahaa. Waa alaabta markabka markuu soo qaado warqadda la siiyo, warqad uu iska soo horbixi hor diro wey, intuusan alaabta dekeda kale kusii xiran buu dekeda usoo socdo soo diraa. Matal dekeda Boosaaso kale usoo socdaa, wuxuu usoo dirayaa inta uu sido alaab, tankiisu intuu yahay, alaabta qiimaheeda intuu yahay, invoice dheer oo warqadaas buu kusoo qoraya. Warqaddaa markay timaado waa waxa lasoo
Yonisow, Yonisow, kor soo ful, soo ful kor Yonisow.
Warqadaas marka waxaa la dhahaa e-track baa la dhahaa, waa electric cargo tracking baa la dhahaa. Markabku meeshuu maraya bay kula ogaanaysaa warqadaa. Marka hal ciqaab dowladda federaalka haysata, halka dhiboo haystaa wuxuu yahay markabka hadda Dubay ka soo baxa hadduu dekeda uu keeno meesha la yiraahdo Boosaaso, dhexda yaa u istaagaya halkaa? Marka halka waxaan
Ani waxaad leedahay amarkani shaqayn maayo.
Amarkaan ma shaqayn, sababtoo deked baa wax kan hawada wuu ka fududaa.
Waayo Muxuu shaqayn markabkii markab Puntland leedahay maaha. Markab, for example, Puntland ma ka soo qaadaynaa. Markabkan wuxuu ku shaqaynayaa shuruuc caalamiya, bad caalamiyuu maraya, intaasoo wadan badood buu maraya, shuruuc caalamiyuu ku shaqaynaya. Shuruuc caalamiya maysa qabanayn ila markabkii waa markab ajnabiya. Marka dowladda federaalka ahayd ee territoryga wadanka ay controlaysa ay amar ku soo rogto, ma isleedahay wuu ka leexan karaa? No.
May, anaa kuu sheegaya inaa fahansiinaya. Tan hawada dowladdu waa ku adag tahay, sababtoo sidaa la socotay Kenya waxa laga soo wareejiyey barnaamijkii la dhihi jiray ee koodhka oo hawada ahaa.
Oo diyaaradda haddaan koodhka dowladda federaalka aysan siin, hawada ma soo geli karo. Taas way dowladda federaalka ee mar walba hawada ugu adagtay oo diyaaradaha ka degaya Hargeysa, Boosaaso, dowladdu way control ka dhaa, sababta waxay haysaa systemkii koodhkii. Diyaaraddu markay dalka soo galayso koodh baa la siiyaa, haddii kale diyaarad kale madax la gelaysaa. Waa fahantay, soo maaha? Koodhkii bay marka haystaa, waa tii oo lambarkii waxa qolada Eco baa siisay. Nairobi buu kasoo wareegay, Muqdisho lagu soo wareejiyey. Waa sababta awoodda u leedahay. Taas waa xagga diyaaradaha. Tan marka markabkaa timi, markabku sida diyaaradda oo kale maaha, isagu baddaasu soo maraya. Marka dekadda Berbera markuu ka soo baxo, haddaan dekadda ciidan uusan lahayn oo kantaroola, dowladda federaalka hadday maraakiibta matalan la heshiiso nimanka muxuu Masaarida iyo Turkiga iyo hadday la heshiiso, badda ku wareejiso, iyagu kantarool gareeyaan, yes, marka waa kantarooleysaa. Markab ganacsi weeye, nin ganacsadaa baa leh. Dekadda u socda hadduu ogolaansho ka helo, yaa ka celinaya? Isagu ilo leyna la siin maayo, warqadna la siin maayo, ciidanna dekadii kama socto, bad buu soo maraya sida hawadoo kale, badda mari maayo. Baddana leen iyo khuduud ma lahan. Isagaa systemka markabka isagaa systemkiisa wata. Keliya wuxuu u baahan yahay authorizationka uu dekada uu ku xiranayo inuu authorization ka haysto. Marka laakiin waxaa lagu awoodi karaa, isaga lagu celin karaa, waa in wax badda ilaaliya ama markab shisheeya oo dowladda u wakiilatay oo Turkiga ama Qadariya ama noocu rabaa, markaasoo kale authorizationka wuu qaadanaya, wuu ku qasbaya, sababto badda markuu soo galo waa la ogaanaya. Laakiin haddarka markabka Cumaan ka soo baxa ama Yeman ka soo baxa oo Boosaaso usoo socda, yaa baxda ka istaajinaya? Diyaaradna maaha isaga, koor la siimaya, hawada mari maayo. Marka waxaan rabnaa inaad moogtahay si
Waayahay, halkaa ay soo dhig. Bal doodaada dood ka opposite kuga ah baan dhig baan siinaynaa kolley. Roob daayow, ninkaa doodiisa ma ka jawaabaysaa inuu yani?
Ana ka jawaabayay, si fiican baan u fahmay doodiisa.
Haye, wuxuu leeyahay maraakiibta, wuxuu leeyahay maraakiibta awoodu mara inay Soomaaliya celiso. Taas wax dhicin kara may
Arrinta markabka waa usoo noqon doonaa, doodiisa aad bay u dheereed. Horta qolooyinka xagga lacagaha si fiican buu ninkan u fahamsan yahayo, halkaas waxba uga noqon maayo, asaga iga cilmi badnaa sida ka muuqato. Laakiin hal qodob oo gadaal aan kasoo gaaray oo systemka EVC ga ah iyo waxaan ka jawaabayaa markabkan EVC ga. Wuxuu yiri nimankan maaragtay Puntland, maadaama 60-ka door ay heli jireen, hadda waxay rabaan buu yidhi in 60-ka door ay helaan oo laba lixdan ay noqotaa meeshii. Wuxuu horey u sheegay dowladda federaalka lacag adduunyada ay bixiso in dhifeed loo kala qaybsado oo maamul goboleedyada qaybtooda ay qaataan. Marka maxaa diidahayo 25-ta in la qaybiyo oo tan dowladda federaalkana lasoo xareeyo, 25-tana maaragtay dowladda ay qaato, federaalka toodana la siiyaan ka wadaa? Halkaas point baa ku jiro. Haddayba ogolaadeen midii adduunka ay bixinaysay oo dowladda federaalka magaceeda lagu cunayay, 25-ta waxa uu leeyahay waa diidan yihiin baa horta qalad u arka. Taas waa jawaabteeda. Midda maraakiibta ii soo hartay. Midda maraakiibta horaan u sheegnay, nin weyn oo qolkan waan ka sheegnay markii hore oo EVC gan lasoo rogay. Haddaba annagaaba kuu sheegayna dowladda federaalka Soomaaliya eelaboorka lambar 4 inayna dhaafsiisaneen ama magaalada Xamar inayna dhaafsiisaneen, laakiin adduunka wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc. Sida hadda aad u qiratay diyaaradda inay leedahay maana ay leedahay meel lagala xiriiro, bay maraakiibtana waxay leeyihin meel lagala xiriiro. Maraakiibta horta marka ciidan military ah ay leeyihiin oo tuuganimo ku socdo marka horeba, ama dagaal u socdo, ama sis kale u socdo, ama kuwaan loo yaqaano kalluumaysatada ah oo marka hore cidna aan ka amar qaadanin, waa baab kale. Laakiin maraakiibtan ganacsiga ah oo shixnadaha soo raro, Turkiya ka soo raro, Singapore ka soo raro, Dubai ka soo raro, sida diyaaradahaas markay soo duulahayaan waxay jiro kambani baa jiro oo maraakiibta lagu tagaa, socdaalka maraakiibta la yiraahdo, kaasay wargelinayaan already. Marka dowladda federaalka kaasay wargelisay. Haddaba ninkan malaha ma ogee, kambani weyn baa jiro oo sida baraha bulshada ku jirto oo qaatay liisinka qaatay dowladda ay amarka ku bixisay. Maahir baa kolley keeni doona, mal maahirna waa joogaa. Anu marka waxaan kusoo koobaya doodeeda meesha uu ka qiray diyaaradda in lala hadli karo, markabkan asoo soo bixin baa lala hadli karaa.
Laakiin haddaba anaga kuu sheegayna, markab lama hor istaagi karo. Dowladda federaalka xoog ay ku hor istaagta ma laha. Magaalo Balcad ma gaarto, taas anaa kuu qireyno. Laakiin systemka dowliga ah oo federaalka ah oo adduunyada iyo UN ta ay dadka ku og tahay meeshan joogo yay ku amraan maaragta maraakiibta. Waana ka baxa, aad baa mahadsantaa nin weyno.
Waaya, saan rabay ugama jawaabin. Yonis baan siinayaa. Yonis oo soo dhawow.
Hal qodob Hal qodob ku noqda, agaasime. Marka Yonis
Murgal, murgal, gurxana murgal, inaad arrintan kusoo qabtay ninkaas. Murgal, murgal.
Nin weyne, laba qodob aan ugu
Ukaadi. Ukaadi, may, ukaadi, ukaadi. Jawaabtaadii waafiga, ukaadi yar, ikaadi. Okay, 30 minute baa hadlaysay. Bal Yonis baan siinay. Yonisow, aragtidaada waxaad ka warantaa maraakiibta dowladdu waxay ku soo rogtay. Sharci ma u leedahay? Awood ma u leedahay inay badaha ka celiso? Tan kale ee ah airportyada ay dowladdu tidhi waxaan siinayaa waxay xaq u lahaayeen labada airport ee midna Hargeysa ku yaalla, midna Garowe bal soo dhawow. Weliba AK baan rabaa inaad doontiisa si wacan uga jawaabtid. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Horta niyow, haa, ma la maqlayaa ninka nin wenow?
Si wanaagsan.
Waan salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aaka horta si fiican buu iga explain gareeyey runtii, laakiin waxaan ku noqonayaa xagga maraakiibta, xaggii maxaan ku dhaqaalihii deeq-bixiyaasha wixii ku saabsanaa uu ka hadlay, sax meesha ahayd buu dhigay, waana runtii. Xaggan kale ee area code-ka hadday noqoto, ilaa xilligii ICAO hawada laga soo wareejiyey ee Soomaaliya ay soo gacanta ku dhigtay hawada. Horta marka la leeyahay arrinta hawada, dad badan ma fahansana. Hawada marka lagu leeyahay, hawada laftigeedii baa laba qaybood ah. Hawada garoomada net square-ka ku yaalaan ilaa 250 feet oo kor ah waxaa xukuma dowladda Soomaaliya oo dhan, waxaa maamulkeeda leh oo mas'uuliyaddeeda leh oo xukuma dowladda dhexe Soomaaliya. Arrinta EVC-ga waxaa hubaala in la jabsaday oo la hacking gareeyey. Ujeedka haddaba markii hore laga lahaa maxay? EVC la'aan bay markii hore shaqayn jirtay Soomaaliya. Ujeedka wax kale maaha, yacni waa maamuladan iska dhoofaya, dowladdii la challenge garaynaya siyaasaddii si free ah. Sidoo kaleeto dad badan oo diblomaasiyiin iyo basaasiin iyo balaayo isugu jira oo salka dhigtay maamul goboleedada caasimadahooda iyo caasimadda dowladda dhexeba. Okay, EVC horta saasaa keentay. EVC-gu wuxuu fududeynayaa in qof walba markuu diyaaraddu soo gasho gudaha hawada waddanka Soomaaliya in la helo xogtiisa, qofka uu yahay, iyadoo detail oo dhammaystiran. Haddaad diblomaasi tahay, haddaad business tahay, haddii aad tahay isheeg, maxaan ku isheeg, dhakhtar, waxaa tahay baa la ogaanayaa. Taas waxay caddaynaysaa in dad badan oo dembiilayaal xitaa oo aan la ogeyn dalka shaqada ka qabtaan la ogaanayo, iyagoo taa ka duulaya. Dhaqaalaha $60 irsiq maaha. Taa iyagoo ka duulaya ayay dad hacking gareeyeen. Marka fiiri, oo jabsadeen xogtiina, qayb ka mid ee bannaanka u baxday, ama shaqada dadkii loo dhiibay ha la share gareeyaan ama si kaleba ha hacking gareeyeen. Taasi marka waxay inoo caddaynaysaa, maadaama caawa dowladdii ogolaatay inay percentage siiso dowlad goboleedyada, in halkaa lagaga adkaayo dowladdii dhexe. Laakiin dhib ma leh, waa caadi oo iyadu marka loo eego main pointiga weyn ee EVC-ga ay ka lahayd, dowladdaa guuleysatay, because marka iminka dowlad goboleed, tusaale aan dhahno Puntland oo kaleeto, iskuma fiicna. Haddana saasay tahay, waxaa khasaba dalkii interigiisii iyo maxaan ku isheeg iyo outsidekiisiiba in dowladdii dhexe maamulayso oo iyadii ay gaadhay goolkeedii. $60 irsiq maaha. $60 anigu markaan Muqdisho kasoo dego waa ku bixin karaa, Garowana waa ku bixin karaa, waa 120, irsiq maaha. Laakiin main pointiga loo socday ee EVC gu ahaa waa dadkan horta isticmaalaya hawadiina iyo ummadahan jaanibta u badan ee qulqulaya waxay dalkan ka qabtaan iyo waxa ay yihiin iyo abtirsiyahooda. Tiina waa lagu main pointigu kaas oo waa lagu guuleystay. Okay, taa kasoo gudub. Haddaba waxaa timid xagga maraakiibta. Niw maraakiibta horta sideedaba waa sidii ninkii hoose hadda roob da inuu ahaan filayaa u sheegay, sida ay u leeyihiin waxa loo yaqaano ay aviationka u qaataan diyaaraduhu.
Si lamida iyaguna waxay u qaataan permission u qaataan permission, sorry, sida ay permissionka u qaataan bay iyana u qaataan. Signal bay leeyihiin. Bal hadda day, waxay leeyihiin central frequency. Aniga waxay u maqaalaa dowladda Turkiga baaba lagu wareejiyey. Goormaa lagu wareejiyey? Waa 2023-dii bilowgeedii baaba lagu wareejiyeyba. Waxaa ku wareejiyey heshiis dhex maray Madaxweyne Xasan iyo dowladda Turkiga madaxeeda u sarreeya ilaalinta badda Soomaaliya. Weliba laba heshiis oo kala dambeeyo yahay, mid ka mid a baarlamaanka la geliyo waa kii maxaan ku dhahay khayraadka iyo waa markii Etoobiya iyo Muuse Bixi wax isu malmaluugeen, iyadu way ka horreysay. Marka maraakiib markaynu dhahayno badda Soomaaliya markay soo aadayaan, ama ha ka yimaadeen Shanghai ama ha ka yimaadeen Dubai ama Salaalaha ka yimaadeen, waxay qaadanayaan wax la yahay isheeg jahayn, jahay ku soconayaan. Waxa uu wado, hadduu ku wado Soomaaliya iyo haddii uu dhaafsan yahay, cashuur baa ku waajibta. Haddii uu Soomaaliya ku wado, haddii uu dhaafsan yahayna dee waaba ku dhaafsan yahay adiga. Laakiin wixii amni darro iyo qalqal ama dowladdu intay shuruuc u soo dejisay baalmara, gadashadeeda waxaa iska leh dowladdii lala sheergareeyey ee Turkiga. Taana taas baan ku dhaafayaa. Hadda wixii kaleeto oo maxaan ku dhaha ii sheegay dadku ku darayaan waa u fasaxaya. Marka waa islaamay.
Absolutely, absolutely, absolutely. Professor Campbell, Professor Arkow, ilaa doodan inay territoryga badda iyo hawadaba Soomaaliya awood u leedahay inay maamusho. In badan baynu arkayno hawadii wax laysla jiitama hadda faraha looga qaado. Haddana baddii bay usoo dhigatay dowladda federaalka ah. Wayna ku saxan tahay kulle aniga aragtidayda. Laakiin nimankii reer Puntland iyo nimankii reer Somaliland way liqi laayihiin. Ake baa inala jooga. Ake wuxuu ku leeyahay badda isbaara ma dhigan karaan, dekadda Boosaasana ma maamuli karaan, xaggaana waxba kama qaban karaan. Waa hadal ay iska yidhaahdeen buu leeyahay. Aragtidaas ma kuu muuqataa mise aragtida dowladdu wadataa saxa oo sharaac caalamiya lagu shaqaynayaa oo markabka sharciga caalamiga ah baa qabanaya? Professor Arka, mar labaad soo dhowow.
Inaad horta waan salaamaya dhammaan ragga, waa salaamaya akhyaarta. Iyo horta dowladda Soomaaliya dee waa sax oo dowladnimadu dee waxay tahay in adeer dastuur baa la qortay, oo dastuurku wuxuu ahaa dee dowladda dhexe inay waxyaaba iyagu u madax bannaan tahay ay jiraan, sidoo kale dee maamulada federaalka ahina ay iyaguna qeyb ugu madax bannaan yihiin. Arrinta markaynu dhinaca sharciga ka fiirino ama dhinaca dowladnimadaba aynu ka fiirino, ma ku saxan tahay mise waa ku khaldan tahay? Hadday doodu tahay dee dowladda Soomaaliya maxaa loo diray? Wixii loo diray wuxuu ahaa sovereigntigii Soomaaliya iyo madax bannaanidii inay ilaaliso, ummaddana isku hayso. In qodobadan hadda soo baxaya oo sharciyadan tirada badan oo hadda ay dowladdu keenayso, ama kan hawada ha ahaato ama kan badda ha ahaato, haddii aanay siyaasad uga dan lahayn oo dee wax siyaasad ah oo maogtahay, siyaasaddu waa iska madaacyo baa la yidhi bahalkii oo dhinacyo badan bay taabanaysaa. Wixii sida saxda ah waa arrin aada u wanaagsan. Arrinta maraakiibta hadda dee hawada dowladdu iyadaa xaq u lahayd, awalna iyadaa gacanta ku haysay, ikaawana iyaday ku wareejisay. Wax badanna waynu ka doodnay, wax badan oo rag badan oo aqoon-yahana ah oo dee shaqadooda tahayna oo ka doodaya dee waad aragteen oo waad dhegaysateen. Bointiga saxda ah weeye, waana sida hadda u sheegteen oo aad tidhaahdeen war waxaan dee waddanku inuu hal albaab yeesho laga soo galo waa muhiim. Badda waa muhiim iyada laftarkeedu dee in la helo bal wuxuun oo inkastoo baddii Soomaaliya ay dayacan tahay oo dee bointi kaa ka muhiimsanay hadda uu kaba sii maqan yahay oo cid kantaroosho iyo la yidhahdo wasakhaa lagu shubaa oo la yidhahdo siyaabo kalaa loo isticmaalayo, kalluunkiibaa si sharci darraa la ysaga gurtaa iyo waxyaalo badan waa dhiman yihiin. Laakiin dowladdu hadba dee wixii tabarteeda inay qaadaay anigu waxaan u arkaa inay ku saxan tahay. Bointigana dee inaynu noqonno oo dowladnimadii ka dhigno guruuba iscayrsanaya maaha, dowladda xasanna ma laha. Hadda reer Puntland baa afka ku dhufatay. Reer Puntland dowladda dhexe waxaan u malaynayaa Nimanka ugu orodka badnaa bay ahaayeen raadinteedii, keenisteedii, sharciyadeedii. Dee sidaasi lamidana xaq bay u leeyihiin inay maantana xilka u tartamaan. Markay xilka u tartamaan oo qof reer Puntland tago, deba wuxuu dhahay.